Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sida madiidaan dulqaataan geedarada ma yeelaan, geerida ma diidaan. Tahay way gaboobo haddaad garasho leedahay. Maxamed Kiimo, waa ku salaama. Garasho leedahay way iga gaboobo haddaad garasho leedahay. May Cumar Siikay, waa ku salaama. Soo dhawaada, soo dhawaada barnaamijka, la sheergareeyo, sheertu waa xaggiina ya. Aadka dhawaagto haad garaado, sheer sheer, hala sheergareeyo, hoos gala barnaamijka, hala sheergareeyo. Afarta qafeedo meeshaan soo gashay baa sheergareysiyo. Lawiyo yeeli maayaan. Soo dhawaadaan leeyahay asxaabta barnaamijka, hala sheergareeyo, hala sheergareeyo, sheerta cirka dhulka is qabato. Kolley waxa weeyaan ninkii maaragtay hoos geliye iyo ninkii sheergareeye waaye iyo ninkii maaragtay hagrada iyo kolley waxaa waaye way gaaraysaa fariinta meesha aan ugu talagalay. Ujeedadaydu waxa weeyaan oo maaragtay aan usoo galay maanta lifekan waxa waaye Duqbilow oo maaragtay Muqdisho ka degay. Inkasta oona maaragtay maanta oona Muqdisho inuu joogo aan maaragtay aan u malayneyn, waxay caddeyn u tahay maaragtay beelaha magaalada Muqdisho degan maaragtay awood daradooda iyo daciifnimadooda iyo sida loo daciifiyey iyo sida ayna maanta waxba u dhihi karin iyo meesha ay gaareen iyo heerka ay joogaan. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa Daahir Calasow oo ahaa taageeraha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa waxaa geeriyooday 2 cisho ka hor hooyadiis oo maaragtay xanuunsaneed muddo dhan, umana tegin oo maaragtay awood oo ugu tago ayuu waayey oo maaragtay baqdin darteed ayuu u tegi waayey. Duqbilowna maanta waxaa maaragtay lagu wareejinayaa oo maaragtay la dhex marmarinhayaa magaalada Muqdisho, asagoo ahaa ninkii maaragtay sida ba-an u caayi jiray reer Muqdisho iyo Hawiye oo dhan. Afka inta kala qaada labadiis yeela waa Hawiye down oo ka yiri maaragtay bartamaha magaalada Maraykanka meesha uu degan yahay ayuu ka dhex qeyli jiray, Hawiye ha dhaco, Hawiye futa madoobe, Hawiye anaa wasa, ya magaca Hawiye ku qeyli jiray. Ya anoo anigu weliba shaksiyaad Hawiyaha oo maaragtay hebel iyo hebel leeyahay oo toos usoo caayi jiray, oo macnaha qof shaksi intuu qabsado ayuu soo caayi jiray oo maaragtay soo doono usoo caayi jiray. Haddana maanta waa kaas magaalada Muqdisho dhex wareeghayaa oo maaragtay oo dhex lugeynhayaa. Inkastoo hadda uu magaalada Muqdisho inuu ka tegay ee ila tahay marka uu boosyada soo dhigaayo oo maaragtay uu leeyahay magaalada Muqdishoan joogaa oo xaar oo fulaynimadiisa oo leeyahay ama xabadda iisoo gashaa, war iga eega meeshaan ma la joogaa ama meeshaan laiga soo toogtaa, gaarigu water proof ma yahay, xabaddu ma kartaayo ma kasoo dusaysaa, asagoo le oo maaragtay weliba baqdinahay ay hayso oo gariirahayo. Hala sheergareeyo, hala sheergareeyo, asagoo maaragtay baqdin iyo gariir oo ka muuqdo oo maaragtay cabsi weyn ay hayso oo marba hareeraha iska eegahaya oo maaragtay hareeraha indhaha indho waaweyn oo maaragtay bulacyo bulacyaha oo maaragtay indhaha ka laga dareemayo inay cabsi weyn ay ku jirto ayuu haddana wuxuu ku leeyahay magaalada Muqdisho waa nabad, magaalada nabad weeye, magaalada way qurux tahay, horumar baa ka jira. Ya ninka la socdana wuxuu yidhi magaalada Muqdisho 50% waa dad maaragtay soo galooti ah oo hadda yimiday, hadday soo galeen oo kuleeyahay 50% waa maaragtay qurba joog. Ya reer magaalada Muqdisho 50% goormee qurba joog noqoteen? Videoga waa arki kartiin, video callka waa arki kartiin. Hala sheergareeyo, share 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 share, gruubada lagu sheergareeyo. Aniga iskuma sheergarey karo beryahan, waxaa waaye inaan sheergareeyo aniga kuma talagelin.
Wixii soo gala oo idaawanaya keliya inay idaawadaan aan ku talagalay, dadkuna ay sheergareeyaan. Qofki ka hela mawduucan waa sheergarey karaa, fariimahan ha dhowto ayaa maaragtay aad ka doodi doontiin. Waxaa meeshaan horta aan aniga dhaliil aad iyo aad u adag aan usoo jeedinhayaa beesha Hawiye, aad iyo aad dhaliil u adag aan usoo jeedinhaya. Waxay tahay dhaliisha Daahir, siiba Daahir Calasow. Daahir Calasow, maanta nin Hawiyaha hadduu madaxweyne ka yahay magaalada Muqdisho ama waddanka Soomaaliya, maanta Daahir Calasow adoo caytamahaya oo madaxweynahaas Hawiyaha ah caayaya oo waxaad doonto ka sheegaya oo dhaliilaya ayaad Xamar tegi laheed, oo hooyada maaragtay aaskeeda aad ka qaybgeli laheed, oo hooyada caafimaadkeeda aad maaragtay xanuunkeeda aad tegi laheed. Maaragtay ma rabo inaan ku duqeeyo maaragtay Daahir Calasow iyadoo tacsi ay u taallo, laakiin waa maaragtay wixii oo dhitaystay ya, ninkii malab dhitaystaa wuxuu dhuuxaa malab ya, ninkii dacar dhitaystaa wuxuu dhadhamiyaa dacar. Maanta Daahir Calasow waa kugu socotaan kuleeyahay, dacarta waa kugu socotaa, saasay kugu da'aysaa saas. Maanta nin Hawiyaha magaalada Muqdisho hadduu madaxweyne ka yahay, Daahir Calasow adoo caytamaya oo xor ah oo website-kaaga waxaa doonto kusoo qoraaya oo maaragtay noocaa doonto u hadlaaya ayaa magaalada Muqdisho adoon water proof iyo maaragtay bullet proof aan qaadan oo maaragtay heesaaya ayaad magaalada Muqdisho ka degi lahayd oo meeshaa doonto aan mari lahayd. Sababtu maxay tahay ya? Ninka Hawiye wuxuu u xaniinyo wen yahay nin kaloo Hawiye ya. Ninka Hawiye nin Hawiye ah u xaniinyo weyn yahay. Marka reerkaaga Sacad ayaa dhihi lahaa wiilkeena Daahir Calasow sidee loo taabtaa, waa landheera landheera gadhalay ya. Hawiye dhexdiisa waa isku bootee yaqaanaa, xaniinyaha waa isqaba yaqaanaa, maaragtay waa kala aarsa yaqaanaa, laakiin marka ay shisheeyaha joogto Hawiye waa dooro biyo lagu shubay, waay dooro biyo lagu shubay waay Hawiyow digaag ya. Af Soomaaliya dhinac kale aan u leexiyey, Hawiyow digaag biyo lagu shubay aa tahay. Sheer dhaa, sheer dhaa, naclaa idinku dhici weyse, wada sheer gareeya ya, aan idinka arko inaad dad dhiig la tihiin. Maanta waxaan soo duqeynhayaa xanuunka ihaaya ee qof kastoo Hawiyahaya ayaan soo taabanhayaa. War Daahir Calasow, haddii maanta nin Hawiyaha madaxweyne yahay yaa, adoo caytamahaya oo kor u kaadinaya ayaad magaalada Muqdisho sidaa doonto u tegi laheed ya. Marba haddii Duqbilow uu maanta uu Xamar ku dhex qayilhayo oo Xamar oo ku dhex wareegahayo oo maaragtay Xamar oo ku dhex lagoynahayo, hadda ilama aha maanta inuu Xamar joogo Duqbilow. Maantadan Xamar inuu joogo ilama aha, geesinimadaas iyo raganimadaas ma qabo Duqbilow. Hadduu nin geesi yahay oo nin maaragtay kartida yahay oo nin awood leeyahay, maalintii Xamar oo tegay oo live Xamar kasoo geli lahaa. War Duqbilow, haddaad rag tahay oo rag rag dhala tahay oo nin xaniinyalo tahay, hadda Xamar live kasoo gal, hadda live kasoo gal, bal Xamaraan joogaadhe. Waxaan hubaa Duqbilow inuusan maanta Xamar joogin. Markii xalayta oo fiidadiisa soo dhigahayay, sheergareey, sheergareey, nacala idinku dhalay, nacala sheergareey, hala sheergareey. War wixii Hawiyaha dhiiglow kac ya, wixii Hawiyaha sheerta, sheerta, war ii sheergareey haddaan tol leeyaya. Sheerta keliya aan ka helo, dhaqaale isii idima leh, hanti ii soo dir idima leh. Sheerta waa u baahanahay, waxaan u baahanahay population inaan helo, qayladeyda inay meel fog gaartaan u baahanahay, dhawaqaygu inuu Duqbilow tago. Wargaarsiiya Duqbilow, xaafadiisa geeyaya. Hadda maanta waxay ila tahay inuu Kenya ku qayilahayo Duqbilow. Maanta Xamar ma joogo. War Duqbilow, maanta haddaad Xamar joogto oo nin labaxniyooda aad tahay, bal live soo gal, ha lagu arkee. Xamaraan joogaa, live baan taaganahay, Xamar live kasoo dhex gal ya. Aniga waxay iila muuqataa Duqbilow xalayta markuu fiidiyoyada iyo tviyada oo maaragtay uu soo gudbinayay ee maaragtay webkiisa uu soo dhigayay inuu magaalada Muqdisho iskaga baxay oo iskaga cararay oo ka huleelay. Wixii hore waa duubay, waa wax uu inta iska duubay. Markii hore wuxuu ku sameeyey waa duubay oo wuxuu ka dhigay only me, only me oo ka dhigtay. Markuu banaanka u baxay oo magaalada Muqdisho oo ka baxay oo soo daayay. Duqbilow hadduu rag yahay, markii magaalada Muqdisho uu aadayo dhihi lahay maaragtay magaalada Muqdisho aan u socdaa, waan tegahayaa, boorsadeedaan wataa, sidii maaragtay Shiine Colayba oo yiraa markuu Ingiriiska u socdo. Shiine Culay markuu Ingiriiska u socdo, haddaan diyaaradda raacaya, diyaaradda albaabkaadaan taaganahay, waa sii socdaa, magaaladan galahayaa ayuu dhihi lahaa hadduu xaniiyo leeyahay. Duqbilow xaniiyo ma lihid, xaniiyo ma lihid, fulay fulay dhalay baa tahay, fulay fulay dhalay. Horta anugu wax badan oo aan ka adagayaa jiraya. Etoobiyan waa ka adkahay, Daaroodna waa ka adkahay. Markay iida gaarto oo laysku dhacaamo labadoodaba waa isla maaragtay hal xabadan ku wada dili karaa Itoobiyaanka iyo Daaroodkaba. Waxaan ka adagahay Etoobiyaan iyo Daaroodaa jira. Intaan Habargidir haysto hiil ma waayo, Habargidir intaan haysto hiil ma waayo, hiil ma waayo ayaan leeyahay.
Marka Daahir Calasowow, maaragtay, wixii aad dhitaysatay oo aad dhaqatay ayaa maanta kugu dhiimahaya oo kugu liinbaxahaya oo maaragtay kugu soo shiirahaya oo kugu soo urahaya. Qarmuunkii aad shalayta Xasan Sheekh maaragtay aad ku riday ayaa maanta ku daba taagan. Adiga iyo in Cabdishakuurba waxaa idin haysta maaragtay dembiga aa beesha Hawiye ka gasheen, dembiga aa beesha ka Hawiye ka gasheen ayaa maanta idinku lismahaya. Waa kaas, Xamar ma tegi kartidaa lagu leeyahay. In Cabdishakuur shalayta marka uu joogay Xasan Sheekh sidoo doono u hadli jiray, magaalada Muqdishona waa ku dhex lugeegi jiray, meeshuu doonana waa tegi jiray. Marka waxaan leeyahay Hawiyow, dhiig yeeshaan leeyahay. Gurbaan waxaa la yidhi gacalkaa ha ku haayo ama garabkaaga ha kugu jiraa la yidhi. Yaa gurbaan gacalkaa ha ku haayo ama garabkaaga ha kugu jiro. Maanta nin Habar Gidira magaalada Muqdisho laguma ciileen. Waxaan ballan qaadhayaa oo beesha Hawiye aan u ballan qaadhayaa inaan noqon doono ninkii maaragtay kiciyey kacdoonkii Tunisia ka dhacay Abuziidi, kacdoonkii ka dhacay ninkii kiciyey ayaan noqon doonaa. Magaalada Muqdisho ayaan u jahaysanhayaa, boorsooyinkayga baan xirxiranhayaa, ama eeraboorka magaalada Muqdisho ha laygu gubo, ama suuqa Bakaaraha ha laygu gubo, ama maaragtay degmada Madiina ha laygu gubo, Xamar inaan life ka soo galo ayaa ballan ah. Ya waa ballan. Hawiyow idifaaca ama idila ya ama ideyrsha ama halay dhiibo duqa Daarood ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Ya aniga waxaa waa cadaawad badan iyadoo ii taallo ayaan magaalada Muqdisho tegi doonaa oo aan dhex istaagi doonaa oo aan maaragtay lifena kasoo dhex geli doonaa. Ya hadday dhici weyso nin dhintayaan ahay hala ogaado. Ya hadday dhici weyso nin dhintay baan ahay hala ogaado. Haddii aanan kacdoonka Tunisia ka dhacay, kacdoonka Tunisia hal wiilaa kiciya, hal wiil oo gaarigacan wata oo xamaaliya oo maaragtay gaarigacankiisii ku shaqaysan waayey oo maaragtay magaaladiisii dhex mari waayey oo dowladda hoose ee waddanka Tunisia ay maaragtay ka qaaday gaarigacankiisi meesha uu ku shaqaysanaya, gaarigacankiisi iyo asagiyaa batrool isku shubay. Ya magaalada la yidhaha Abuzidi, magaalada la yidhaha ayuu isku gubay, batrool isku shubay. Aniga waan isgubayaa malihi, waan isgubahayaayo batrool baan isku shubhayaa malihi, waan isdilahayaayo waan isdaldalahayaa malihi. Nin Soomaaliya oo muslimaan ahay, laakiin magaalada Muqdisho ayaan dhex istaagahayaa oo maaragtay dhex lugeynhayaa. Al-Shabaabow aday kuu taal, Farmaajow aday kuu taal, nin walbana aday u taal. Haddii aniga magaalada Muqdisho wax laygu yeelo ama maaragtay wax ay soo gaaraan, ummadda Soomaaliyeed dhega waa leedahay, maqal waa leedahay, dareen waa leedahay, dhiig waa leedahay. Inta Muqdisho joogta waxaa waaye dhiiggayga waa inuu kiciyaa maaragtay kasbada lagu haayo ama maaragtay ee dandansiga lagu haayo beelaha Hawiye, in lagu kiciyo oo dhaqaajiyo oo istaaro. Maaragtay waxaan u horhayaa anugu intaan soo noolaan karo waa soo noolaaday. Ee maaragtay maantana waxaan ka baqahayo iyo baqdin iga haysa ma jirto. Ya wax baqdinahoo iga haysa inaan dhinto ama aan wax noqdo ma jirto. Naaw boorsooyinkayga waa duuduuba doonaa, magaalada Muqdisho ayaan u socdaa. Meesha Duqbilow baabuur water proofa looga ilaaliyey ama maaragtay gaari qufulan lagu magaalada lagu dhex wareejinahayay, anigu waxaan raacahayaa mooto bajaajaan magaalada dhexdeeda ku raaca, lifeana magaalada dhexdeeda kasoo galahayaa. Haddaan kasoo geli waayo magaalada dhexdeeda life ya oo aan life kasoo dhex geli waayo anoo mooto bajaaj saaran, cid aan al-Shabaab u joojin maayo. Do waxaan bilaabhaya haddii aan tago magaalada Muqdisho ee aan dhex istaago ee aan ka gudbo suuqa Bakaaraha, waxaan ku biirahayaa ciidamada macawisleyda ah ee soo jabhadanaysa ee doonaysa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo in xukunka qoray looga tuuro. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo magaalada waa qabsaday, xoog iyo taangi iyo Amisom ku qabsaday iyo dhaqaale iyo hanti. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu leeyahay team Farmaajo uu leeyahay oo maaragtay Facebookyada ku jira oo magaalada Muqdisho daadsan oo maaragtay tab iyo xeelad balaya. War Hawiyow, tab iyo xeelad yeelo, tab iyo xeelad yeelo oo taargad yeelo oo hadaf yeelo oo maaragtay project yeelo oo mashruuc yeelo oo maaragtay marka u horeyso waxaa waaya qorshe degsan inaad kala hor tagto waa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Qof walba inuu iskiis u qayliyo wax faa'iidaha ay keenayso ma jirto. Aniga Facebook waxaan bilaabay 2 sano ka hor. Waxaan isku dayay inaan maaragtay Hawiyaha abaabulo oo maaragtay dad maaragtay midaysan oo maaragtay hal meel kasoo wada jeeda oo websaytadooda ay hal meel u wada shaqeeyaan oo dan isku mida leh inaan noqono ayaan isku dayay. Ninkii caburiyey oo hor istaagay waa Daahir Calasow waaye. Daahir Calasow waaye laftigiisa. Waxaan sameeyey gruubo badan.
Oo maaragtay dowladda Facebook ay ku jirto, qof qolka dowladda Facebook oo ku jiro. Waxaan aruuriyey maaragtay dad badan oo aan isku keenay, dadkii oo ka dhex dhacay oo maaragtay hablihii iyo wiilashii iyo maaragtay communityga ama groupka aan sameeyey ayoo inta dhex galay oo dadka ka aruursaday. Dadka Daahir Calasow oo maaragtay liveka usoo geli jiray oo maaragtay fiidiyoyadiisa ka hadla, ma magacaabayo heblaaye iyo heblaaye iyo heblaaye melihi, waa is yaqaaniin. Daahir Calasow waa i burburiyey websaydadeedii, maaragtay Facebook groupkeygii oo dhan oo dhex galay oo maaragtay dumiyey. Marka sidaas darteed aniga awood daciifnima xoogaa ihaysa oo maaragtay meelo badanaan ka liigahayaa. Haddii aan leeyahay maanta awoodda Daahir Calasow, wallaahi bilaahi Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuu xamaraa sheegtay maaragtay airportka magaalada Muqdisho inuu soo dhaafeen. Awood badanaa iga maqan, qof xirxiran oo jajuuban oo maaragtay awood badan aan lahayn, dhaqaalana aan haysan, dhaqdhaqaaqina karin baan ahay. Haddii aan sida Daahir Calasow u dhaqdhaqaaqi karo oo maaragtay saan doono aan maaragtay fanaaniin badan igu xiran yihiin, abwaano badan igu xiran yihiin, dad badan ay igu xiran yihiin, waxaan sameyn meel hoosaan kasoo bilaabay, dhulka ayaan kasoo bilaabay. Sheerta hala sheer gareeyo, war ii sheer gareeya barnaamijka, sheer gareeya. Anigu waa jihaad tagaa, waxaana ku jihaadaa Al-Shabaab iyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajoan ku jihaadaya. Maalinta la jihaadi lahay ayay taagan tahay. Ninka Soomaaliya how Soomaalinimo igu taageer. Waxaan kaloo meeshaan aan ka leeyahay groupka la dhaho Midnimo Qaran ama Midnimo Qurun ee maaragtay Midnimo Kidis oo burburay oo maaragtay u kala burburay maaragtay dad badan oo maaragtay uu ka mid yahay maaragtay Boodhari Caashiqa, Gentleman, Midnimo JJ, dhammaantood waa kala tageen. Waxay ku kala tageen marka horeba mabda' ma lahayn ay isku taageersan yihiin ama ay ku socdaan. Qofku waa inuu mabda' yeesho. Aniga mabda'ayga waa democratic, macnaha nin walba inuu xor noqdo waa xorriyaddu waa maxay? Marka aniga xorriyaddu waa maxay? Dadka xorriyadda maxay u yaqaaniin? Soomaalida dhehaysa Soomaali baan nahay, xor baan nahay. Haddii aadan magaalada Muqdisho aada tegi karin oo hooyadaa xanuunsan aada soo siyaaro karin oo aabbaha xanuunsan aada soo siyaaro karin oo adeerkaa xanuunsan aada soo siyaaro karin, xorriyaddu waa maxay? Waa maxay isda xorriyadda? Ya xorriyadda ay noo sheegahayaan kooxda Midnimo Qaran oo Midnimo GG ay u dambayso, inta kale waaba ka goosteenba. Gentlemanaan meesha ka salaamaa, Boodhari Caashiqaan salaamaa. Waxaan leeyahay mar haddaa garteen, anigu ma aqaan horta marka horeba hadafka aa laheedeen, ma qabyaaladay ahayd, ma lacag doonay ahayd, ma hanti doonay ahayd? Igu soo xirmaan aan leeyahay, hana laga sheer gareeyo, sheer sheer sheer, ya hala sheer gareeyo. Anigu horta qabyaaladda ma jecli, laakiin waxaan arkaa dad qabyaaladda maaragtay u duuban. Hadda dad qabyaaladda u duuban haddaan arko, anigana waa inaan qabyaaladda u duubto, halay sheer gareeyaan leeyahay. Taas darteed ayaan qabyaaladda ugu duubtay. Dadka midnimada Soomaaliyeed iyo Soomaalinimada aaminsan ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo aaminsan mabda kuma taageersana, mabda kuma taageersanee waa qayla raac sida Al-Shabaab oo kale. Al-Shabaab mabda leedahay? Al-Shabaab wax mabda ay leedahay ma leh. Mabda'eeda waxaa waaye waddanka Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed sida loo burburi lahaa, loo lugoy lahaa, maaragta loo dhibaatay lahaa. Maxamed Cabdullaahi Farmaajona mabda'iisu waxaa waaye waddanka Soomaaliya siduu dictatorship uu qabsan lahaa, keligiis uu talin lahaa. Xorriyadda la sheegayo waa maxay? Xorriyaddu waa maxay? Xorriyaddu waa inaad codkaaga iyo afkaaga aad ku hadli karto oo maaragtay fikirkaaga aad soo gudbi karto oo maaragtay wixii kugu jira oo maaragtay kaa guuxaya aad banaanka keeni karto. Laakiin magaalada Muqdisho maanta kama jirto. Dadka dhahaya waa la xoroobay iyo midnimaa dhalatay iyo nabada see loo midoobaya haddii la cabriyo oo afka la qabto? Maxamed Cabdullaahi Farmaajo asagoo wadamo reer galbeeda ka yimiday oo og maaragtay kamerada waxay leedahay, wariyuhu wuxuu leeyahay, qofka ra'yigiisa wuxuu leeyahay, ayuu haddana ku dhaqaaqay inuu afka qabto. Haddii kaamerooyinka aad damiso oo dadki wax soo sheegi lahaa aad maaragtay kamerada aad ka xirto oo dhahdo lama sheegi karo oo maaragtay lama dhihi karo, adiga waxaad u noqonaysaa booska Maxamed Siyaad Barre. Waxaa la qarinhayaa oo la duugahayaa dhibaatada shacabka lagu hayo iyo dadka dulmiga samaynhayo oo kaamerooyinka ay qaba lahaayeen. Waa in kaamerooyinka meel walba lagu xiro. Oo Maxamed Cabdullaahi, haddii ay dhab kaa tahay Soomaalinimada, aa fasaxdaa meediyaha inaad fasaxdo waaye. Mobeelkayga inaan suuqa Bakaaraha la istaagi karo, madaxtooyada la geli karo, oon duubi karo, oo askari igu qaldamo aan videogiisa aan soo dhigi karo, oo askariga dadka dhaca aan banaanka soo dhigi karo, oo qofka la dhibaateeyo videogiisa banaanka la keeni karo, waxay daliil u noqonaysaa inaad ogaato wax magaalada ka socda. Haddii kale waxaa waaye dad qaasa ayaad luuq u gelaysaa oo maaragtay aad u xirnaanaysaa, ma ogaanaysid magaalada waxa ka socda. Dadkii oo magaalada lagu dhibaateynayo waxaa lagu leeyahay dadku waa dhaqan yihiin, nabaday ku jiraan, barwaaqay ku jiraan, waa sacbinayaan. Haddii aad kaamirada iyo videoga aada fasaxin, waxaad adigana halis aad ugu jirtaa inaad koox yar jeebka u gasho.
Koox yar ayaa jeebka u gelaysaa. Telefishinada fasax, video mobile fasax, qof walba inuu maaragtay fariin uu soo diro oo maaragtay magaalada Muqdisho oo fariin ka soo diro, wixii ka socdo ama ku dhacayo ama dhibaatada haysata inuu qof walba ka soo hadlo, waxay faa'iido u tahay Soomaaliya oo dhan ay faa'iido u tahay. War Yurub waxa waaye askariga booliiska ah ee maaragtay dadka qabanaya camera ku xiran, waxaa ku xiran microphone, waxaa la dhegaysanayaa askarigaas qof kastoo ula dhaqmaayo. Ninka madaxda ee maaragtay xafiiska fadhiya askarigaas, maxay askarta Yurub u xadgudbi laayihiin? Maxay askarta Yurub ee shacabka u xadgudbi laayihiin? Waxaa waaye camera, asagay camera ku xiran tahay, asagaa microfonkiisa furan yahay. One minute microfonkiisa hadduu damiyo, kiisaa lagu qaadaa, dembiyaa la gelinaya. Waxaa la rabaa in la ogaado waxa uu qabanayo oo maaragtay bulshada ka dhex qabanayo, inuu dadka maaragtay si wanaagsan ula dhaqmaayo, inuu qofka si wanaagsan ula macaamilaayo, iyo inuu qofka jirdilaayo ama bahdilaayo ama maaragtay dhibaateynayo. Waxaa laga ogaanaya microfonka asiga ku xiran. Askarigii ayaa microphone iyo camera lagu xiray si loo ogaado shaqada uu hayo inuu daacad u wado iyo inayna daacad ka ahayn. Adigana telefishin oo dhanaa damisay, mobile camera damisay, meel walba waa soo xirtay. War waxaan leeyahay Daahir Calasow, jidkii aad ku khasaartay. Ma Daahir Calasow wuxuu iibsaday damiirkiisuu iibsaday. Daahir Calasow damiirkiisa wuxuu siistay wax yar oo lacag ah. Waa tan maanta ku khasabtay in hooyadiisoo dhimatay oo soo siyaaro waayo. Damiirkiisa ninka iibsada ee maaragtay in yar oo dhaqaalaha siista, berritay ka soo baxaysaa. War Hawiyow, damiirkaaga ha iibsanin, dadnimadaada ha iibsanin, dowladnimadaada ha iibsanin, dhaqankaaga ha iibsanin. War oday dhaqameedka Hawiye ee maantay maaragtay shilinka soo galahaya maaragtay ka jecel damiirkiisa iyo dadnimadiisa iyo dadka oo maaragtay oo maaragtay dhaqanka u yahay ku iibsanaya 2 shilin. Daahir Calasow ku tusaale qaado. Daahir Calasow naftiisa u iibsaday. You are paying yourself, ya naftaada ayaad iibinaysaa aan ku yidhi, maadaama aadan maanta Xamar tegi karin oo hooyadaha oo dhimatay aadan soo duugi karin. Taas waa caddayn ay u tahay in aad naftaada aad iibisay. You are paying yourself, not pay me. Aniga ima iibinaysid, cid kalena ma iibinaysid. Inta Daahir Calasow ku xiran oo Maxamuud Carab oo ka mid yahay, waxaan leeyahay ninkii naftiisa iibinayow, aday ku taalaa. I am not pay myself, ya naftayda marna ma iibinahayo, waana u dagaalamhayaa xorriyaddayda insha Allah. Waxa waan u socdaa magaalada Muqdisho, waana dagaal geli doonaa haddii Ilaah yidhaho. Waxaan jihaad ku ahay iclaan ajihaad Al-Shabaab walxukuumat Asoomaaliya. Ana huna aclanu jihaad, ya jihaad ayaan halkan ka ilaaminayaa, waana socdaa, waana tegayaa. Waxaan dagaal ku ahay Al-Shabaab iyo xukuumadda Soomaaliya ayaan jihaad ku ahay. Waa targetkayga koowaad waaye labadaas waaye, Al-Shabaab iyo dowladda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Labadaba waa dictatorship baan leeyahay. Ha la share gareeyo, ha la qaado fiidiyoyadan, ha la googooyo, ha la soo saaro meel walba, qof walba ha baahiyo, baahi oo share gareeyaan ku leeyahay. I'm not pay myself, ya ma iibinayo nafteyda, iib maaha sida Daahir Calasow. Daahir Calasow, waxaad iibisay naftaada ayaad iibisay aan ku leeyahay, not paying anyone other, ya qof kale ma aadan iibine, naftaadaa iibisay. Maantay Xamar ma tegi karti. You can go to your hometown, ya magaalada adiga aad ku dhalatay ma tegi kartid aan ku leeyahay Daahir Calasow. Waa iibka aad naftaada iibisay ka mid tahay. Qof kasta iyo oday kasta iyo xildhibaan kasta ha ogaado in uu shilinka uu qaadanhayo oo naftiisa iibinahayo. Wasalaamu calaykum waraxmat. Ha la share gareeyo, meel walba ha lagu share gareeyaan leeyahay. 1 million person ha gaarto codkayga FIFA. Waxaan ahay ninka u horreeyey ee maaragtay isku guba Zidi Albuze, maaragtay Tunisiyaanka ahaa ee ka takhalusay madaxweynihii maaragtay dalka Tunisia, Zayn Alcaabidiin, ninkii ka takhalusay ayaan rabaa inaan noqdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa madaxweynaha Facebook oo idin leh dhammaantiin inta ima taageerta ama fiidiyoyada share garaysa, waa mahadsantihiin aan leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.